Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Maanta waxay ahayd maalin Jimca, taariikhduna 30-ka bisha Augosto. Barnaamijkuna waa kii habeennimo, waa midkaan kusoo aruurino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Masaari shacaba oo toorey la dhacay dalxiisayaal Yuhuud ah. Haddaba sidee waxu jiraan? Maxaa ka dambeeya sheekadaas? Halkee waxu ka dhaceen? Tafaasiil ku saabsan Israa'iiliyiintii la tooriyeeyey ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa Sacuudiga oo lacag gaaraysa 185 milyan oo dollar oo gargaar ah oo dadka uu ka aruuriyey mar kale sheegay inay u dirayaan shacabka reer Gaza. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu hayaa war aada u weyn oo xiiso leh: 1600 in ka badan askari oo Ukraine ah oo Ruushka uu baabi'iyey. Wararka qaar waxay sheegayaan waa 16,000 oo askari ayaa leeyahay, 16,000 oo askari ayaa la baabi'iyey oo Ukraine ah. Haddaba tafaasiisha sheekooyinkaasi wixii soo kordhay barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Intaan barnaamijka ku jirno wixii wararee soo kordhana waan isla socon doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay waddada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan carruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursaddan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara carruurta gudaha oo iyaguna fursaddan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Ti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Maanta waa Jimce, mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Qodobka ugu horeeya barnaamijka waxaynu ka bilaabaynaa, sidaa la socotaan, nimankii Xuutiga ahaa waxay yidhahdeen xabadda waa joojinaynaa inta markabka halkaa ku jooga la badbaadinayo. Sheeko kalaa soo baxday maanta. Griigii markabka iska lahaa warqaday waxay u direen UN-ka iyo meel kasta. Waxay leeyihiin markabkii annagu meeshii ugu dambeysay naga joogtaa, badbaadadiisu aaday u yar tahay, waxaana laga baqayaa inuu badda kusii daayo waxa uu wado, kiimiko iyo shidaal iyo wixii oo dhan. Bay-ada area eegaasna dhibaato weynay marka keenaysaa. Marka cabsida laga qabo markabku inuu halkaa ku caariyo oo ku dego oo shidaalkii iyo chemicalskii uu wado uu badda cas oo dhan ku daadiyo ayaa marka laga baqayaa. Saameyn weyn ayaa waxaa leeyahay marka waxay ku yeelanaysaa gobolka dowladaha u dhow oo dhan, Jabuuti, Soomaaliya, weliba badda cas dhanka bari iyo dhulkaas iyo Berbera iyo Dhulkaas waxaa la sheegayaa inay saameyn ku yeelan doonto Soomaaliya xaggeeda, dhankaa Jabuuti iyo waxaana dhibaato iyo Yaman laftirkeeda iyo waxaasoo dhanna markabka uu saameyn doono. Haddaba marka aan idintusoo warbixin laga qoray sheekadaas, telefishinka Alcarabiya ayaa goordhow wuxuu qoray, wuxuu leeyahay waddanka Gariiga ayaa warqada u diray maantoo Jimco ah wakaaladaha taabacsan Qaramada Midoobay si markaa loogu sharaxo khatarta ka imanaysa shidaalka la filayo in markaa deegaankaasi uu ku daadiyo markabka xamuulka sida ee shidaalka ee layidhaahdo Sounion, kaasoo badda cas ku sugan hadda, xaaladiisuna ay khatar ku jirto. Haddaba waxaa la sheegayaa in arrintan ay caddayn u tahay sawirro laga qaaday dayax gacmeedka oo markaa muujinaya xaaladda sida ay tahay. Wakaaladda Midowda Yurub u qaabilsan dhinaca nabadgelyada badaha ayaa la sheegayaa inay sawiradaa ku qaaday dhinaca dayax gamceedka. Marka waxaa leeyahay markabkii Xuutigu haba la jiiduu dhahay, hala qaadee, laakiin Gariigii waxay taagan yihiin xaaladiisu waa xunta, gobolka oo dhanna uu saameyn karaa. Saas oo ay tahay marka waxaa maanta gaaraa laleeyahay meesha maraakiib Qatar ay leedahay iyo kuwo kale oo u gurmanaya oo markabkii bal inay halkaa ka badbaadiyaan isku dayaya. Haddaba marka ilaa hadda laakiin rajadu aaday u liidataa leeyahay, sida Gariigii iska lahaa markabka uu sheegayo. Qodobka halkaas ayaan uga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doono waxa uu noqon doonaa qodobka labaad. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inay dhaqaale fara badan u aruurisay dadka reer Gaza. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo kulan muhiima ka qayb galay ayaa marka hore wuxuu sheegay in boqortooyadu ay cambaareynayso sheekada ku saabsan wax kasta oo cadowtinimo ah oo ka dhacaya dhulka Falastiin. Ufiirsada, falanqeeyaashu waa halis, way ku daba dhiganayaan. Wax kasta oo cadowtinimo ah oo ka jira dhulkaasaa cambaareynaynaa ee boqortooyadu tiri. Oo boqortooyada ma dhihi karta miya Israa'iil weerarada cadowtinimada ay ku hayso? Marka muran badanaa iska dhasha mar walba hadallada diblomaasiyadeed ee dowladaha, waxbaa laga qodqodaa, waa la baaraa. Haddaba marka aan aragno telefishinka Alcarabiya warbixintan qoray, wuxuu leeyahay ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya ayaa wuxuu sheegay, ninka lagu magacaabo Waliid Al Khariiji, in markaa dowladda boqortooyadu ay cambaareynayso ayna diidan tahay wax kasta oo u eg dembi oo ka dhan ah shacabka Falastiiniyiinta oo markaa ciidanka Israa'iiliyiintu ay ku kacayaan. Marka waxaa dhanka kale uu leeyahay ilaa 185 milyan oo dollar ayaa waxaa la sheegayaa in dowladda Sacuudigu ay ugu talagashay shacabka walaalaha aan nahay, ayuu yidhi, dhibaatada lagu hayo ee Israa'iil ay dhibka ku hayso, in markaa ay lacagta la gaarsiiyo gargaar ahaan, iyadoo arrintanina ay kasoo shaqaysay markaska la yidhaahdo ama xarunta Boqor Salmaan ee dhinaca gargaarka iyo howlaha bini aadamnimada ayaana lacagtaa ugu talagashay. Marka dadka marka wax falanqeynaya waxay leeyihiin wax kasta oo cadowtinimo ah oo ka dhan ah Falastiin waa saxa, laakiin waxay ahaydaa leeyahay mararka qaar wuxuu dhahayaa wax maaragtay dhibaato kasta oo meesha ka jirta waa kasoo horjeednaa. Marka laakiin hadda waxay leeyihin telefishinka Alcarabiya Sacuudiga iskale hadalka marka isagaa sax ayay leeyihiin oo leeyahay wax kasta oo ka dhan ah shacabka Falastiin. Marka sida doonta ahaato, alcumuum muhiimaddu marka waxay tahay in shacabka Falastiiniyiinta gargaarkaas ay heli doonaan oo la gaarsiinayo. Waayahay, waxaa noo soo socda marka laba qodob oo aada u xiiso badan: Israa'iiliyiin toorrey lagu baabi'iyey oo nagta looga dhigay, iyo Ruushka oo la leeyahay 16,000 oo askari oo Ukraine ayuu baabi'iyey. Labada qodob way noo soo socdaan, waxaynu ku yara hakanaynaa qadar xayeysiisa.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad.
Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.com.
Waxaan nahay Gastasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan. Waa dalka Finland. Jiif, quraac iyo weliba jimicsi. Sauna hall sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airportka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir.
Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Mowduuca barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayno waxa uu yahay, qeybaha ugu dambeeya ayaynu ku jirnaaye, waxaa la leeyahay Israa'iiliyiin ayaa toorrey lagala daalay. Maxay ahaayeen marka Israa'iiliyiinta? Halkeese arrintu ka dhacday? Xuduudda Masar iyo Israa'iil meel u dhaxaysa oo inta badan Israa'iiliyiintu dalxiis u aadaan, dhanka Masar ay u gudbaan, ayaa waxaa la sheegayaa dalxiisayaashii Yuhuudda ahaa iyo waxaa isku dhacay shaqaale ka shaqaynayay hoteel ku yaala halkaas oo Masaari ah. Goorba waa la murmay iyo waxbaa la sheegay, warar badanaa la sheegayaa. Qaar waxay leeyiin Israa'iiliyiintu iyagaa aflagaadoodu Carab caayay, nimanka Masaarida waa caroodeen, waxaasaa la sheegay. Waxay doontaa ahaato, laakiin halkii marka dagaalaa ka dhacay nimankii Masaarida. Masaaridu marka caadi maaha, markaa isqabataan tooreeyo iyo faasasa u xaraysa. Inta la soo baxeen ayay nimankii dalxiisayaasha ahaa nagta ka geliyeen aan leeyahy. Markaasaa ambalaasyo iyo waxaa lagu daldalay, dhanka Israa'iil loo qaaday. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyay Aljaziira qoraysa waxay leedahay idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa maantoo Jimcaha waxay sheegtay in lix qof maaragtay torrey lagu weeraray xuduudda Masar iyo Israa'iil. Idaacadda Israa'iil marka waxay leedahay in dadka dhaawacmay ee torreyda lagu weeraray ay kusoo socdeen oo ay usoo laabanayeen dhanka Israa'iil. Haddaba arrinta baaritaan ayaa socda sababta arrinkaa ka dambeysay. Kanaalka la yidhaha 12 Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa isaguna waxa uu sheegayaa in arrintan ay ka dhacday deegaanka la yidhaahdo Taaba oo ku yaala xuduudka dhanka Masar, waxaana socda baaritaan sababaha arrintaa ka dambeeyey. Haddaba warbixino kale oo dhanka Israa'iil laga helayo waxay sheegayaan in dadkan iyo Masaaridu ay murmeen, kadibna dagaal gacanka hadala uu bilowday, waxaana dagaalka uu dhex maray shaqaalaha hoteel ku yaala magaalada la yidhaahdo Taba ee waddanka Masar iyo dalxiisayaal halkaa tegay. Waa tahay nimankii Masaarida waa la xerxeraa leeyahay, dowladda Masar aa xerxertay nimankaas laftirkoodu. Qaar baa dhagaxaan iyo biro iyo waxbaa lagu dhuftay, iyaguna toorreeyay kala daaleenaa leeyahay. Marka kolley hadda marka waxaa leeyahay dagaalka muran uu ahaa xaggaa ka dhacay. Murankia marka laysku hayaa, qaar warbaahinta ka mid a waxay leeyihiin muranka aflagaaduu ahaa, bahdil Carabta la bahdilayo, saan u galnay Gaza, adikuna beri waa idiin gelaynaa. Waxyaabo saasay ku doodayaan nimanka Masaarida ah oo meesha joogay, hoteelka joogay. Marka sheekooyinkaas dhanaa socda, laakiin muhiimaddu waxay tahay in weerarkaas iyo dagaalka uu dhacay. Waa tahay qodobka ugu dambeeya barnaamijka aan idiin hayo waxa uu yahay, Ruushkii wuxuu leeyahay 16,000 oo askariyaan dilnay. Ma runaa ma beenaa yaa yaqaan, laakiin waxay leeyihiin caddaymihii yaa haynaa. Toddobaad gudihiisa 16,000 ka takhalusnay dheh. Nimankanu nagtisaan ugu wadno waa baabi'inaynaa dheh. Haddaba marka aan idin tuso sheeko la yaab leh oo arrintaa laga qoray, telefishinka RT ayaa wuxuu leeyahay hay-adda difaaca Ruushka ayaa waxay sheegtay inay ka takhaluseen 16,910 militariga Ukraine ka tirsan. Waxaa sidoo kale burburinay leeyihiin boqolaal hubkii ay wateen oo reer galbeedka uu siiyey isbuuc gudihiis. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka waxay leedahay 16,910 militariga Ukraine ayaa waxaa la sheegayaa in lagu baabi'iyey toddoba magaalo oo kala duwan oo ka tirsan gobollada Donetsk, Iyo Lugansk iyo Kharkov, iyo sidoo kale iyadoo la baabi'iyey taangiyo iyo baabuur gaashaaman iyo dhammaan hubkii reer galbeedka ay gacanta ku haysteenna waa lala baabi'iyey. Marka sheekadan marka waa sheeko weyn, miidiyihii Ruushka oo dhana ka hadlaya, reer galbeedkii afkay haystaan, Ukraine afkay haysataa, ma la beeninayo, ma la rumaynayo, laakiin idaacadihii Ruushka oo dhan waxay leeyihiin toddobaad gudihiis, wasaaradda gaashaandhigga oo Ruushka ayaa sheegaysa, waxay leedahay toddobaad gudihiis 16,910, 17,000 90 askariyaa ka dhiman. Keligoodna ma ahane, macal hubkoodiyaa dambasta ka dhignay dheheen. Taangiyadii iyo dabaabaadkii kale ay soo siiyeen reer galbeedka, wixii oo dhan kulli dambasaan ka dhignay dheh. Marka waxaa la isweydiinayaa, Ruushku muxuu u isticmaalay ciidankaas? Gantaale iyo sawaariikh diyaarada ka soo dhacaya maalmahan warbaahintiisu ka hadlayeen oo hore aan loo tijaabin ayaa dagaal ay ku ciidanka cirka isticmaalayeen aan lahaa. Marka hadda way iswaafaqaysaa. Fiiri, gantaalihii ay naabaalkoo kale u holcayay qaaraa waxay leeyihiin warbaahinta qaar reer galbeedka, waxa kan waxaa la leeyahay, falanqayaashu waxay leeyihiin hubkan uu isticmaalay Ruushka toddobaadkan waxaa laga keenay jeegaxiirka Kuuriyada Waqooyiyaa laga keenay halkaasaa. Marka naabaal baal gubanaya inta lagu gubay 16,000 maa halkan ku taal, toddoba magaalo oo kala duwan ciidankii joogay ayaa nagta laga dhigaa lagu leeyahay Ruushku. Marka halkaas ilaa hadda marka tafaasiil dhanka Ukraine iyo Maraykanka iyo waxaas weli akhbaar kama hayno, laakiin warbaahinta Ruushka, telefishinka RT ayaa sheekadan qoray. Barnaamijkayga habeennimo waa naga intaa. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan. Mar walba xogahaan idiin soo gudbino waxaa la socda masaadirtii ama halkii ay wararku ka yimaadeen si aad uga bogataan. Fadlan barnaamijka like garay oo share garay Facebook iyo YouTube haddaad nagala socoto. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe ha ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garay si aad noogu soo biirto. Inta aan mar kale kulmayno haddii almidno barnaamijyo kale, nabad.